Qalbiyaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay, wadnaya midacaawo meelmariy doqooda oo jacaylka maamuusay. Qalbiyaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay, wadnaya midacaawo meelmariy doqooda oo jacaylka maamuusay.
Murtidiyo waxaan heesta ugu muujay suugaanta muxuubada daraadiine, mara waaxid guulaysta, mabruuq yaa caruusay. Murtidiyo waxaan heesta ugu muujay suugaanta muxuubada daraadiine, mara waaxid guulaysta, mabruuq yaa caruusay.
Qalbiyaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay, wadnaya midacaawo meelmariy doqooda oo jacaylka maamuusay.
Masniyo dhulxareedi maashayso, magoolku isgaadhayo mayayro u maydhay dhirtii mulaaxda lahay oo maadhku wadaya barwaaqo mugwey. Masniyo dhulxareedi maashayso, magoolku isgaadhayo mayayro u maydhay dhirtii mulaaxda lahay oo maadhku wadaya barwaaqo mugwey.
Qalbiyaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay, wadnaya midacaawo meelmariy doqooda oo jacaylka maamuusay.
Midhihii ka baxee macaanaaye, marya ubixii ka soo mudhidhay, miskiga cadarka udgoon la midaay, midabka quruxdana muraayadifta, muunaysaney nafiisa, muunaysaney nafiisa, mar waa tahay xariira. Midhihii ka baxee macaanaaye, marya ubixii ka soo mudhidhay, miskiga cadarka udgoon la midaay, midabka quruxdana muraayadifta, muunaysaney nafiisa, muunaysaney nafiisa, mar waa tahay xariira. Midhihii ka baxee macaanaaye, marya ubixii ka soo mudhidhay, miskiga cadarka udgoon la midaay, midabka quruxdana muraayadifta, muunaysaney nafiisa, muunaysaney nafiisa, mar waa tahay xariira.
Qalbiyaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay, wadnaya midacaawo meelmariy doqooda oo jacaylka maamuusay.
Nafiisay mulkida geesi iyo hobol magac weyne, Cabdikariin midigta
Qalbiyaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay, wadnayaal midacaawo meelmariya doqooda oo jacaylka maamuusay.
Ka mabsuuday guurkiina, sacabkiyo mashxaradiina, madashiyo aruuskiina, idinka kalgacal miida oo macaan isweydaartay, oo macaan isweydaartay. Ka mabsuuday guurkiina, sacabkiyo mashxaradiina, madashiyo aruuskiina, idinka kalgacal miida oo macaan isweydaartay, oo macaan isweydaartay.
Qalbiyaa.